Wasiirka Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Xuseen Cabdi Boos, ayaa hambalyo ballaadhan u diray guud ahaanba shacabka Somaliland, gaar ahaana shacabka gobollada Sool iyo Sanaag, wuxuuna ugu hambalyeeyey sidii wanaagsaneed ee ay u codeeyeen 13-kii Nofembar oo ahayd maalinkii codbixinta doorashada madaxtinimo ee Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kalena hambalyo ballaadhan u diray Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, wuxuuna ku ammaanay sidii wanaagsanayd ee ay uga qayb qaateen doorashada ka dhacday Somaliland. Dhanka kale, wasiirka ayaa ku ammaanay ciidanka ammaanka qaranka Somaliland sidii nabadgelyadu ku jirtay ee ay uga qayb qaateen codbixinta doorashada madaxtinimo ee dalka. Wasiir Xuseen Cabdi Boos oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaan in shir ka qabanayaa oo ka hadlaya doorashadii siday u dhacday guud ahaan iyo gaar ahaan xagga areadii aanu joognay, gobolkan Sanaag. Anigu waan ku sugnaa gaar ahaan koonfurta Sanaag. Runtii dhowr meelood baan tegey. Waxay ahayd si qurux badan oo aad moodisay dadkii iyadoo aan dadku aanay ahayn khibrad badan ulahayn oo doorashooyinka hore aanay ka dhici jirin meelahaasi. Runtii dadka uga mahadnaqayaa sida ay fiican ee uga qabsoontay. Waxay ahayd si habsami ah oo dadku aad moodeysay inay tababar qaateen fiican iyo wacgelin. Inkastoo marka waxaan odhan karaa waxay ahayd si xor ah oo xalaal ah oo qof waliba uu codkiisa uu halkaa ku muujinayay, ciduu doonayna dooranayay. Waxay ahayd si aada u wanaagsan bay u dhacday. Hal meel un baan oo la yidhahdo Booda Cadde, Booda Cadde umaan ka xumahay runtii. Dee halkaa cod kama dhicin. Kolley waxun baa iska yara dhacay. Aadna waan uga xumahay dadka reer Booda Cadde oo diyaar garoobay oo ay ka muuqatay runtii diyaargarow fiican, laakiin nasiib daro kama dhicin cod halkaas oo goobtaasaan tegey. Laakiin meelaha kale oo dhan si fiican oo qurux badan bay uga dhacday. Waana hambalyeynayaa dadka guud ahaan reer Somaliland iyo gaar ahaan reer Sanaag iyo goobaha gaar ahaan aan joogay oo si wanaagsan dee aan ku hubsaday inay si fiican uga dhaceen. Waxaan hambalyeynaya dadkaas oo dhan dhammaantood. Waxaan kusoo gaabinayaa, waxaan odhan karaa runtii haddii doorashadani sidaas moodayna saa u dhacayse, sidii stylekii Yurub bay u socotayba oo aan London iyo ku arki jiray. Marka waxaan odhan karaa dadkani waxa u dhiman keliya waa aqoonsigii baa u dhiman, aqoonsigii waa u dhiman keliya. Marka hadday sidaa u kusii wadaanna, aqoonsiguna waa diyaar. Gaaladii joogtay ee observerskana waan arkayey, waan la xidhiidhnay runtii, qaar baan aragnayba dee maan. Marka iyaguna si wanaagsan bay hawsha u hambalyeeyeen oo meelo badan ay ka hadleen. Marka waa soo dhaweynaya doorashadan sanadka ka dhacday Somaliland. Commission fiican bay shaqadooda iyo howlahooda u wadeen. Ciidamada amniguna shaqo fiican bay qabteen, iyagana waa hambalyeynaya, commissionkana waa hambalyeynaya.
Cabdiqani Cabdilaahi Sheekh, Somaali News TV, magaalada Ceriga.